Kuma dirsanin. Awalba wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayna aheede. Daaci Mukhtaar, in adeer macaan jooji fidnadan iyo fadarnimadan aa wado. Saaxiibana, laakiin runtaan kuu sheegaya, ani diinta sidaa ma aha, diinta sidaa ma aha. Daaci Mukhtaarow, annaga waxaan kuu dirsanay naagaha qaqaaban ee TikToka jooga, dhaqan xumada faafinaya kuu dirsanay annaga mooye. Naag la qudbasiraysta inaa maanta usoo hadasho adoo kabcada u dhow, rin xisho. Daaci Mukhtaar, aan ku qabsano. Hadday wixii views kaa tahayna oo mataqaanaa sheeg aada ahaynna sheeg. Daaci, hana wareerina annaga. Ma qudbusira u doonnaa saaka annaga? Xaggee qudbusiro looga saxeey? Kutaab qur-aan kuma jirto, axaadiisna kuma jirto qudbusire. Maxaan kaga doonnaa qudbusire hadda annaga? Ha, waa kaas Yaasin Haliya iisoo qoray hadda. Dhiiga lagama tiji maanta, dhiig inta qur-aan la saaray, balaaya kusoo degtay. Wallaahi oo billahi oo talaa tos maxaan wataa haddaan cisho tukaday, Ilaahow cadaabaan ku wari. Xaaladiisa waa serious, waa Nimcaan. Ka fogaada oo showladiisa ka fogaada oo iskaga taga. Dad dhaqan xunaa tihiin. Qofka dhalinyarta eh qalad wuu ka dhici karaa. Hadday ayada oysa shala timaadayo baahideeda laha qabtira gabadhaanne, walaal macan, Nimcaana hooyadiis waa nooshahay, aabihiisna waa joogaa. Hadday wax ka tabanayso toluu leeyahay, tolkiisa aad. Ma arki karo naag intay qudbasaraysatay, naag intay qudbasaraysatay oo TikTok imaanayso ooyeysa. Haddaa arko, uqsum billah, kurkaan kugu dhufanaya. Hadda tan waa kuu turaya, kumana caaya, waa kuu digaya, laakiin orda dhaqan xumada kala tagay, candhadiina ummadda kama taqaana ka hor leexsada. Yaa ku yiri qudbasaraysa marka hore? Ma xalaashatooda caadi u guursatid, aan ku aragna annaga. Haddaa qudbasaraysa soo maahan, waxaaga hoos hoosi u dhamaysa, hana waalin annaga. Awalba naag waxay si hoos u dhiibataa aheede, horahana waalinooy. Dad dhaqan xun astaxiya lahaynaa tihiin. Waxaana tihiin Soomaalida dadka keliya ee dulmi isku raacaa tihiin. Dulmi xaqa kama hadashaan. Bil Ramadaana lagu jiraa, raqiibi catiira garbihiina saaran. Horniyow, dulmi looma hiiliyo, Ilaahay wuxuu diidana lama yeelo. War waxaad shalay isku qabteen hoosta ka dhigateen, wixiina hoos ku xallista. Nimcaanow, aadna saaxib, gabadhaan waxay xaq ay kugu leedahay, hadday gabadhaada tahay ee run tahayna, waxay xaq ay kugu leedahayna yeesa miidiyaha imaana. Ilmiha biilka dir, bixi biilka. Waa xanuunsan yahay, kaa yeeli maayo aniga. Haddee waxaan run tahay, waa xanuunsan tahay, Allaha ku caafiye. Gabadhaan biilkeedana dir, mataqaana, cunugan biilkiisana dir. Edab yeela adna. Balaaya kula gaabnaata, kula socod xumaatay, kula tima filfil lahaatee, birbiriga birbirka wasay, timaha birbirka eh birbirqaayo. War xishoo, waxaan xishoonaynaa tiina xishooda. Waa idinka soomi la'ana, waryaa, waa idinka afuri la'nahay. War bisha Ramadaan TikTok waxaa loo soo galaa in wacdi iyo qur-aan la dhegeysto, takbiirta ka hor timaado ee ciidda kusoo carabto. Waryaa, aniga 2009-kii, 2009-kii yaa xasuusta Facebooka? Aan dhehe mataqanaa 2011-kii Facebook markaa saa u gashid, labayk Allah, soonka markuu shan maraayo, shan, waraa waxaa lasoo dhigi jiray labayk allaahuma labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariik. Hadda maxaa lasoo dhigaya hadda? Way qudbisiraystay, biilka ma diro. Maxaa biilkaaga dusha iga saaran? Qudbisirada ani meesha anaa ku raaxaystaan u imaada aniga oo aan farxad daawaday. Rin waxaana waalina caruurnimadeena waa seegnay anagoo dhalinyaraha, cerana gashay, bidaarna gashay, seegna mustaqbalkeena caruurnimadeena. Haddaad dhooqa rabtaana, gabdhaha dhaqanka xun, haddaad dhooqa rabtaana sheegta, aan dhooqaysanay. Haddii kalena edab yeesh. Oo teeda kale aqli idin sheegaya, gabdhahan weli guursan, xaaladda ma kugu xun tahay? Naf ma tahay? Sakaraatulmowdka ma ku hayaa? Biyo ma lagugu bilbilayaa? Tartiib hooyo u tag, mid allaale midkaa ka hesho, hooyo ani kanaa ka helay, asaga la hadal. Shilin kaama raba ku dheh, shilin nus dollar waa sir, nus dollar kaama raba dheh, $10 bisaa kugu mehersado, bil kasoo meherso, xalaal wey, hal bil, day and night, subax maqrib. Haye, ma ka dheragtay? Nin ugu kala kaxay ku dheceer badaan isdur, maxaa ku waalaya?
Aroos fiican ha ku dhigo, ummadda dhan waad ogtahay. Ha wax loo cararaya soo bas Cabaas ma aha, wax saa kale kala celin laayahay soo maa mataqaanaa cilmacaan soo maaha. Wixiina asturta haddaa adkaysan kartana wax baro oo mataqaanaa mustaqbalkaaga waxaa hagaagso, mustaqbalkaaga markaa isku aasina guurso. Qudbasiro aniga gabar kulama taliyeen, tu ila dhalataana kula taliyeen, tu kalena kula taliyeen. Haddaad qudbasiraysataan tan ooyeyso ee zambacda camal aa noqonaysaan beri idinkana saasaa usoo ooyeysaan habeenii maalin. No, waxaa yaadan tirsanaya cawaantaa tahay hoos anaa ku aqliyanaya tirso. Waxa idinka naxay TikTokan oo nina maaragtay anaa idinka naxaysa, anaa adduunka idinkugu jeclahay, idinkama kaftamo. Joojiya qudbasirada, dhaqan xumada, oohinta faraha badan TikTok aa ooyeysaana joojiye. Nimcaan ha loo duceeyo, waa xanuunsan yahay, xaaladiisa saa'id weeye. Wiilkaa dhalinyartana aniga saaxiibaan nahayo, arrimahana kama hadli jirin, laakiin serious ay taaganta. Wallahi alcadiim, waxaa laga yaabaa inay tiisa taagantaha, laga yaabaaba qofkii wax u qabay, cuqdad u qabay iyo qofkii qabiil ku nacayana soo maahan. Warniyo qabiil god kulama galaayo, qabiil xaguu kula galaya? Qabiil maa god kula galaya aakhiro? Bal yaa ii sheegi kara saakay ninka intuu reer hebel ku faanay qabri galay oo qabiilkaas ama qof ehelkiisa mataqanaa ka dabagalaya? Ii sheeg. Ma jirto. Ilaaha ka cabsano, ummad muslimiin aan nahay. Sheekadaba laba dhinacay leedahay. Haddaa marba anaga wax xukminayno oo anaga jaajinahay, ileen Soomaalida TikTok joog anaga dhan wada maxkamad, qaadiga maxkamadda joogaan nahay. Haddaan wax xukminayno, labada dhinac aan dhegaysano oo sheekada aan dhuuxno, amiraheeda aan u gudagalno. Gabadhan waa hadashay, Nimcaan wuxuu soo hadli doonaa 2035-ta, aan sugno. Ma xun tahay? Haddii kale naar ka doore, intaad degdegta naar dooro. Nimcaan 2035-ta uu soo hadli rabaa, aan sugno. Maxaana dedejiyaha anaga 2035-ta hadda waaye. Maan tartiib anaga koobkeena biyaha iyo sigaarkeena shidano. Maxaa naloo waala anaga? Nimcaanba codad wataa hadda umalaynaya. Nimcaanoo soo qabla, codad maa wataa saaxiibo? Cod ma haysaa iyo codadii muuqaalo? Sababtaan la guursan lahaa aniga, wallahi oo bilah oo talaa naadir, waa sababta aniga la aroosan lahaa saaki. Saaki wax iga maqan male, xoolana haysta, wax kastana haysta. Sababtaan la guursan lahaa ma taqaanaan? Sababtaa la guursan lahaa, asxaabta mataqaanaa moderatorka ii hayso, if somebody inigma wato hadduu qolkayga soo galo, automatic block saara, whatever who you are. Qof walba oo inigma wato qolkayga soo galo, automatic waxaa samaynaysaa mataqaanaa ku dul dhufo ama sug anaa block garana ii suga. Marka idin mataqaanaa ma block garan kartaane. Get the fuck out my room. Akoonkaaga soo qaado, akoonkaada kusoo gal. Haddii kale hooyada anaa soo qolkayga bax. Whatever who you are, naagay waxaa tahay, out of my room. Marka saa sameeya, saa sameeya, laandheeryaal aad tihiin. Marka sheeko baa laba dhinac leedahay, labada dhinacaa dhegeysano, labada dhinacaa maqalno, labada dhinac markaa maqalno dhegeysano, go-aan aan gaarno. Labada dhinac markaa maqalnahe aan dhegeysanohe, go-aan aan gaarno. Arrinkaasna loo duceeyo Ilaahay inuu caafiyo. Arrinkaas halkaasaa kaga baxaya. Waxaa jirto arrin kan ka muhiimsan, tiimka Hazow, arrin ku saabsan. Horta hore ninkii Xamar joogay ee tiimka Hazow ka baqi jirow, caawa ka bilaabto waxba ha baqin. Tiimka Hazow lagu leeyahay kuu sheegaya. Marka niow tiimka Hazow qabiil ma aha, waa dhalinyaro badan isku tagtay, qabiilo fara badan ay leeyihiin. Majeerteenaa ku jiro oo weli mataqaana Cumar Maxamuud u badan yihiin, mataqa Mareexaana ku jiro, Dhulbahantaa ku jiro, qabiil walbo xataa waxaa ku jiro, qabiilo walba oo Soomaaliyeed ku jirto. Xaaladooda hadda waa bariga dhexe weeye. Toddobo maanta waa la xiray, qaar kalena mataqaana maxkamadda usii socdaan. Arrinta waa adag tahay. Ninkii shalay dhihi jira anaa laandheere anaa u xoog weyn, mugo xaalka Nairobi ma sahlan. Qof alaal qofkee far soo gashanay ama god yar soo gashanay, Waa la dallacayaa. Halkan waxaa baaq ugu dirayaa dowladda Kenya. Hadday noqoto in wax lagu caddeeyo, dhalinyaro lagu caddeeyo, aniga dhalinyarta badankooda ma haysta. Aniga kuwii shalay aniga qaladkii mataq ila soo doontay, dhaqan xumada iyo niikada ila soo doontay, haddaad cadeymo u baahataan ama dadkii dhibaatooyinka lala imaaday la rabay in baad laga qaado, anaa ka mid ah, anaana ku marqaato furaayo, Kenyana imaanayo. Warka ma caddiya mise ma caddo? Dhalinyarta kale ee xiran ma haysta aniga, waxba nagama dhexeeyo. Laakiin shalay anoo nin in adeerkaa ah oo magaalkaaga marti joogo oo adiga aaminsan inaad magaalka leedahay, shalay soo aniga dhaqan xumo ilamaada imaan, soo tolnimo igumaada xeerin wayn, soo ilma adeernimo igumaada xeerin wayn, soo isku deegaan inaan nahay igumaada xeerin wayn, soo wax kasta mataqa igumaada xeerin wayn, anigana dee mataqaanaa dee ku hambeen maayo. Dhalinyarta kale xiran haddii aniga wax laga weydiiyo, ma aqaana dhalinyarta, dhalinyaro fiican weeye. Laakiin mid ka mid ah oo dhalinyaradaas ka mid ah anaa ku markhaati furaayo. Maxkamadda any time ee laga baahana anaa diyaar ah, tigidkayga soo goosanayo, imaanayo. Uqsum billaah oo bilaahi oo tallaahi, anaa imaanayo. Aniga dhaqan xumo aniga lilma soo raadsado. Nin in adeerka ayaa ahay, you have to respect me whatever who you are. Marba haddaad Daaro tahay, aniga in adeerkayaa tahay, meelna igama jirtid. Kan ila socda hadduu wax kale yahay, wasa, I don't care. Jabra may ahaa, waa inaa ogaataa Jabre inuu nin mataqaana in adeerkaa yahay, xushmad mataqaa idinka dhexayso, sharaf idinka dhexayso. Aniga wiil Jigjiga joogo iyo wiil mataqaanaa Garowe joogo oo haddaa ku xanuunayso, gabar tahay ama dareenkaagu saa'id yahay, hooyo aabaa leedahay, hooyo aaba, wiilkaasaan ka helay, isiiya. Meherna shilna ha ka qaadan, ka dhanaansa. Marka ka dharagtin haddaa rabto ka tag. Mataqaana ilmaasaan ligu soo yeelay, cid ka aqrisanaysa, cid kaa yeelisa toona ma jirto. Nin xanuunsan weeye, timuhu iska xiiray, waa aragtaan. Waxaan arkaya Daaci Mukhtaar. Hadda Daaci Mukhtaar saaxiibaan nahay, laakiin wuu khaldan yahay. Aniga ninka Farxaan la yidhaahdo, hadday dowladda caddeen u baahato, markhaati u baahato, anagaa ku markhaati furaayo, cadeymaheedina haysto. Wiilal bahgelina meesha joogeen oo mataqaanaa dee mataqaanaa oo mataqaa habeenka xataa wada dagaalameen, waana ila socday, askar meesha timaaday, anaa ku markhaati furaayo. Hadday magaalkiina ha idin shidnaado, anna magaalkayga ha ii shidnaado, ha isbadbaadino. Fidnadan hadda ka hor ama idinku dhacday fidna noocan oo kale ah, insaan mataqaana xabsi lawada aado ma jirto. Aniga dadka qaar waxyaalaha ka haray ma ihi, qof in la qodqoteeyo inta wax lagu sameeyo oo laga tagana ma ihi. Aniga waa waalanahay, aniga Kismaayaan ka imaada. Aniga waxaa ma qoro, aniga special ciyaar calin leeyahay. Waxaan jeclahay hadday qaraar yihiin, hadday macaan yihiin, inaa miraha guntooda soo taabtaan jeclahay. Farxaan oo ka xaxaabay marka horaan kaaga gudbaya. Marka ha hadday noqoto in cadayme iyo markhaati hadday noqoto, intabaan ha diyaar leh ku saabsan Farxaan. Soo dhow.
Waa dhowahay, Jabriiriso.
Alxamdulilah, kuu fiican. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tata.
Gadaashaada waxbaa socda, maxaa waaye?
Maxaa socdo? Maxaa socon karo? Gabadhaay.
Qof waxaa socda beelo oo socda calool yar leh.
Lijaaska hataa maxaa dhaca? Oo beelo maxaa keenaa gurigeyga? Gurigu qabaaye.
Mayde caloola korka arka mogta, waxaa dha war mataqaa maninka odayga caawa mataqaanaa guriga saddex joogo shukaansi soo aadan asdaa, ma garant.
Aan ku ceshto, Jabro, aan ku ceshto. Aan ku ceshto.
Ay ceshina warkiisii.
Waa fiicana, see tahay ibar? Ma fiican tahay?
Waa fiican. Xagee joogtaa? Mataqaa xagee dheer ma joogtaa mise Nairobi usoo laabateen?
Nairobi usoo laabtay. Xagga dheer waa ka yimide.
Wallahi dheh.
Walaahi.
Niyo Sundus muuqaal waxay uga imaaday gabar Dhulbaanta dheheysa, alla in adeertay Sundus. Hadda ka hora waxaan ha 2000 2006ki sheekan kaaga sakanaya, 2006kii may 2009ki aan dhahay ilaa 10kii waxaa dhacday waxaan degnaa aniga mataqaana special ciyaal waxaa mataqaana dhagax leeyahay block C3 hadday joogaan 2009kii dadka joogaan hadday Mataqaanaa waxaa ka dhisnaan jiray mataqaanaa xataa mataqaanaa garoonka agtiisa, mataqaanaa dukaanka Jilibay. Yaa xasuusta mataqaanaa 2009? 2009 yaa Dhagaxley joogay block C3 Jilibay? Yaa garanaya Jilibay? Jilibay mataqaanaa odayg yar mataqaanaa dukaanka mataqaanaa oo ku ag lahaa garoonka.
War ma xag gari ma kasaysiin soo qora.
Yaa xasuusta daacadkaada Jilibay mataqaanaa iyo kuule mataqaanaa wiil ay dhihi jiray mataqaanaa xaafadda mataqaanaa block C4 asna degnaayo mataqaanaa kabtanka u ahaa kuule mataqaanaa ka madooba.
Waa naqanaa soo qoraya.
Mayg wadada wallahi soo.
Haa, soo qoraya.
Aniga horta xilligaas aan Kenya jooga, aniga xilligaas aniga iskuul dhiganayay oo jamhadeynaya block C3 muddo 5 sano ka badanaa degnaa aniga ilaa iyo mataqaanaa dhulkan Kenya oo dhan. Aniga horta halkaasaan degnaa, waxaa ahaa ciyaal xaga mataqaanaa Dhagaxley ahaa.
Adi maaba ciyaal Dhagaxley ah, maasha Allah.
Aha, Dhagaxley ahaa.
Haye.
Mataqaanaa iskuulka Jubba mataqa halkaasaan kusoo barbaaray, mataqaan halkaasa mataqaanaa iskuul mataqaanaa kasoo bartay. Waxaa dhacday marka 2012-ka markay maraysay, waa hadee xilliga aqliyasoo 15 jir camal ahaayo, waxa dhacday xaafadda waxaa imaaday marka qof aan family nahay, ilma adeer nahay. Waxaa lagu dhahay waxaa imaaday in adeerka. Marka hadalkay suntis dhihis camal soo xasuusto, alla in adeerkay, xilligaas berigaasaan dhihi jiray alla in adeerkay. Saa ugu farxay because waxa iga keenaa waxay tahay xaafadan deganahay dee qof Daaroodda mataqaana aad ilama degna dee Soomaalida kale collection waaye, wax kula qabiila ma degno. Qof Majeertee markuu imaado ama mataqaana ama qof mataqaana Harti camal eh, Allah dhulkaas garaac jaalama in adeerkay, in adeerkay.
Alla Sundusay dhulka iskula qaraacaysay, ay u rafanaysay markay ilmaadeerada aragtay. Sundus markay ilmaadeerada aragtay dhulka inta isla camuudda xataa inay cuntay bilowday, cuntaa ku dhahay, way liqliqday. Saas dhan ma isku jeceshihiin?
Camuud maxaa la may dhexgelin, may dhexgelin. Camuud maxaa la?
Siigadaa la dhahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle aan kala xishoonayaa, Madaxweyne Xasan.
Dee camuudda maxaa waaye? Ciidda, ciidda.
Inay dhex gelin aan Faransiiska umalaynaa ka hor camud. Allahu akbar, Allahu akbar. Isku abaakaal anaad isku ilaah leenahay ogohe, isku luqad manin ogo. Camud maxay tahay?
Waa ka carada, ha caraday soo qorayaan taas laftarkeed. Camuuda waa dhahnaa, siigana waa dhahnaa.
Ayo wax ku daa tashti maxaa waa tashti, tashti?
Tashti ta oo lagu dhaqo dharkii ninka baafa u taqaaniin, anaka tashti ta dharka lagu dhaqaa dhahnaa.
Ah, taas oo garanaya aniga dee tashti. Hay madbakh.
Madbakdi, madbakh jikada waaye. Haye, waxaa ii sheegtaa baraadad, baraadad ii sheeg.
Anaa ku cuna waxa aan garanaya baraadad ani asaanka marka ogaa ma jirta haynabin. Baraadad maxay tahay?
Baraadad sheeg, car maanta jabra. Baraadad ma kasiisid?
Barkad miya barkad?
May, baraadad.
Biyaha miya, biyo, biyo?
Biyaa lagu shubtaa, baasha oo biyaha lagu qaboojisto oo barafka lagu ridana.
Haa, talaagad.
Talaagada.
Allah hooyo, markaas waxaa lagu leeyahay Soomaali isku luuqad waay. Ha, isku ilaah leenahay mooye, Soomaali mooye, dad isku luuqad manin. Ummadda beenta laga daayo. Markaa dalalka camal aad timaadaan, waxaa dhahdaa anaga saddex luuqadaan kula hadla. Raxman luuqaday ku hadashaa oo Koonfur Galbeed ah, Jabuuti luuqaday ku hadashaa, anagana luuqadaan ku saddex luuqadaan ku hadlaan. Soomaali maxaa?
Maasha Allah, tabaarak.
Hala kala xishooda dee. Ya.
Intaas oo qodob waa ku hadalnaa, waa noo fadhidaa guys, laakiin galaaseer ma taqaanaa?
Glaaseer maxaa lahaa? Ya aba maxaa baad gelinaysaa dee waxaan dee.
Galaaseertii hadda idinka tan oo la gasho biyaha, frinjeerka waaye galaaseerka.
Ah, hay su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.